Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Hooyo.
Haa.
Dee maanta warna waa kuula socdo. Aan islaad hooyo u sheegti. Hortu dee dad waaweyn baa tihiin, adiga iyo odayga abtiyoba.
Waan gartay.
Xilli dee laysu kiin ladqabeeyey iyo xilli maxaa dhahday laydin dhex galo iyo xilli laysu kiin keenkeenay iyo waxa hadda waa dhaafteen iminka.
Beenta maaha.
Waxaan doonaya odayga abtiyona gaar baan ula hadla.
Waan gartay.
Si gaara baanu isugu qoorlaabnaa, aanu wada hadalla.
Waan gartay.
Waxaanu isla garanay inaan carruurta iyo heerkaan odaygoodii iyo aabbahood annaga macadee aan loo dhaamin.
Haa, ubadkaygii baa tihi.
Haahey.
Waa sidaa.
Adiguna de hooy waxba nalama diidanid. Waxaan doonayaa markaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan hawshaa aynu iska dhammayno oo aynu maxaan dhahdaay adna aad ila qaadato, aynu ciiddaa farxad innagoo isu dhan aynu ku wada tukanno.
Waan gartay.
Dee sidaasaan hooy kula socod haddii Ilaahay ka dhigo.
Yuusuf, hadalla waa midh, hadal waa midh baa leeyahay, waa midhka aad maanta tidhi. Gawdhi waanu kula qaadanay.
Sax.
Ubadkana sidiisaba wax aabbahood uga rooni maba jiraanba.
Waa run.
Amba xagga soo mar, amba xagga soo mar. Ubad waa aabbahood iyo hooyadood oo wada jooga ayuunbay dad noqdaan.
Waa run. Waa run.
Mar haddaad sidaa Ilaahay de ma garanaysaa maqaalafadeenna aynu sidaa ku gebagabayno. Aniguna axsan baan kugu idhi, waan aqbalay, wixii naga xumaanaya ma jira. Wixii naga waaya. Alxamdulilah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, waa sidaa hooyo.
Awal meeshaan waa sii maraya xaggee ahayd?
Hooyo, waxaad halkan ma garanaysaa hooyo, in gurigii dee waad ogeyd qarashkayga galay 200,000 baan siistay oo weliba saayid ma garanay. Marka hooyo, waa dab yaroo dee ku baxa.
Waa run, khatar dee.
Marka waa khatar hooyo.
Wax lagaga hortago.
Waad arkaysay wixii suuqa Hargeysa ku dhacay.
Waa run.
Waxaan doonayaa horta wax lagaga hortago. Meel yaroo halkan oo ma garanaysaa in dhaweydo in maxay ahayd in baha in iibisa in qaybtan in dabdamiska. Bartan baynu sii marana, waa dhowda. Halkan dhow bay ahayd.
Haye.
Marka waynu Haa, halkanaan kasii qaadanaya.
Markaas dabdamiska ka sii qaadanaysaa. Haye.
Halkanaan kasii qaadanaya.
Haye. Waa ku sii marinaya.
Haa, saasay noo wanaagsan.
Haye. Waa tan hooyo meesha.
Haa.
Soo xidh.
Quyar soo dhaqaa, quyar, quyar. Soo wareeg. Quyar soo wareeg.
Uurkii baa ka weynaado oo culus tahay.
Haa, yarta.
Ina mari.
Da waa wax yar bay ahaydo.
Haa.
Gebigeedu isku ciyaartay marka Yuusuf odaygana wuu la cararay oo xiislay in yaro dalkeedii la keenay.
Yaraanta waan.
Ya.
Yaraantaasaa wanaagsan. Dumarku yaraanta waxay ku dhaamaan. Lawaa.
Ninkaa gaalka un baan kala cararayna miya guurba gaadhay.
Waa gaadhay.
Bal quyar soco.
Waa meesha, waa halkan.
Halkanay ahayd. Maasha Allah. Dukaan yaro special halkana laga iibsadaa baasha. Waan Haa, halkan doonaynay walaalo.
Ayo, anagu haa, halkan.
Haa. Waxaan doonayay in bahashii dabdamiska ah haddii be careful dee aan marka horeba ahaa haa aan ka sii iibsado oo aan dee markaa haddiiba ay wax yimaadaan markaaba ku iskaga ilaaliyo insha Allah difaaca. Saasaan doonay. Wax walba waa inaad kasii fiirsataa.
Gurigu intuu leeyahay?
Guriga waxa weeyaan guri dee ilaa laba baloor meelaha isku weeraho.
Waxaan kuu kala sheegi doonaa noocyada u kala baxaan iyo kuwa kugu habboon.
Okay walaal, okay.
Sax. Carbon dioxide waxaan u dhaweyn doonaa jikada, madbaxa jikada lagu kariyo, kanna daarada ka dhaxaysa guriga ayaan ku xidhi doonaa. Waxaan ku siin doonaa hal sano oo damaanada. Waqti xaadirkan intii dabkii masiibadii Waaheen dhacdayna waxaan u samaynay dadka si aan ugu dhiirigelino oo qof waliba u iibsado oo u awoodi karo inaan 20% discount siinay.
Aad iyo aad.
Ha, oo qiimuhu intii hore ka jaban yahay.
Si wacan.
Adna waxaad ku soo hagaagtay xilligii discountka.
Sax.
Waadna sii fiican tahay.
War waa tane kule telefoonka nagaga noqota talow Fardus.
Waraha.
Waa xaya.
Yaad la sheekaysana?
Dee adiga xabiibti, bal fadhiiso.
Ma aniga?
Eeg, fadhiiso xabiib.
Cid garanay.
Horta fadhiiso.
Basaani iya garta.
Maad Fardus hay islaanta.
Waa kaa khaldan. Dib iga yara durug.
Fadhiiso xabiib.
Iga durug waaya, dib iga durug.
Waan kaa durkay. Eeg, horaa loo yidhi, horaa loo yidhi, niyo naagtii colna maaha nabad xabiibti.
War waa la isku soo sabtaa kelmadani.
Eeg.
Kelmaddan waa la isku soo sabtaa. Tan ka hadal.
Waxaan ku uri xabiibti, qurxey.
Wallaahi.
Dunidii ceeb baad igaga saartay.
Haye.
Waxaada waxba xaggaa wax ka xaday maad gaadhaysiin.
Haye.
Ya gaadhiga waad siisay xabiibti.
Haye.
Dee gaadhigana maxaad ii siisay? Ambaan iibsada, ambaan cunay. Midda kale qof baan dilay, gabadh baan guursaday.
Haye.
Fardus.
Weli kuma fahmin, soo daa.
Ma qof baan dilay?
Waxa la yidhi habar fadhida baa la yidhi legdini wax uga fudud.
Fudud.
Habar fadhida legdini wax uga fudud.
Haye.
Soo daa. I feel sorry, my God.
Hawiye.
Xanuun baan ku gaarina, soo daa.
Xanuun maxaya?
Soo daa. Wararkaaga.
Waxa weeyaan Fardusey.
Dantaad leeda ka hadal.
Iminka warwarkii iyo wixii maan seexan oo taa sidaadii muraayada laga qoray.
Cuquubada iyo ka hadal dan.
Cuqubo maaha, maxaa cuquba?
Lacag aad lahayn baad cuntad ku indhabeeshay. Ka hadal.
Dee maxaan cunay?
Aad ka run sheegin.
Maxaan cunay Fardus? Maad ilaaha ka baqay.
Ya?
Maxaan cunay? Gaariga waad siisay.
Maba ogid.
Xayb, gaariga waad siisay. Waxaan hinaasaan.
In yar iga durug.
Hinaasaan waa maxay daxay intaa leeg?
Waryaa.
Dagal reerkii Dagal reerkii waad xaalfisay, sodohda waad isku ceebaysay, sodoga waad isku ceebaysay.
maqlay aniga. Danka hadal.
Isagaaba miyadaaba Miyadaaba inoo yaala, dee waxa inoo yaala.
Maxaad galabta dooni? Maxaa dooni?
Waxa inoo yaala.
Jas, anigu go'aan baan gaaray, maxaa dooni?
Dee adaan ku rabaa.
Sideed ii rabtaa?
I need you, you need me.
Okay, sideed ii rabtaa markaa?
Sida la isku rabo.
Nooc ma weeye?
Noocii hore.
U dhig waaye halka ugu wanaagsan.
Waxaan u dhigayaa xabiibti qurxay. Eeg, in la isfahmaa fiican.
Waayahay.
Anigu gabadh baan guursaday. Ilaahayna afar buu ii baneeyey. Adna waan ku qabaa.
Labada kalena waan iska daynaya, labadiinaas waan isku koobnaanaya, shaydaanka iska naar xabiibi. Oo dadkii kale ma
Waabadii taataabanaysaa dadka kale waa kii inantii iyo inankii inanta iga qabay iyo miyay igu kaa arki karaan intaasay ka jaran kuu soo dhuntay.
Oo maxaa miyigii ka keenay isaga? Maxaa dadka miyigii ka keenay?
Gebigiisaba raaxadii aad adigu garan weyday ayaan isaga ku bedelay oo gebigiisaba saasaan u sidaa.
Oo isaga
Guri baan u iibshay, gaadhaan u iibshay, inantii baa waxaan kugu idhi lagama sheekayn karo. Waa tireerkii reeray noqdeen.
Ayaa xabiibtaa haddaba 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 markaas baad walataa.
Dhegeyso. Soo duuduub.
Inaa adeer hedhe inaa soo dadka walaal soo wal.
War ahamuso meela meela reer.
Naana dhegeysan ku baacinmayna cidna ilaa nala joogin.
Anaa ka baqaya taad igu samaysay inankii hiilka ii noqday in nooc walba ii qabtay hadduu igu kaa arko intaasuu maqaska ka jarayaa. Adiga wax la yidhaha habar fadhida legdin wuxuu ka fudud yahay, wax walba way kula fudud yihiin. Galabta ma garanay gebagabada iyo sheekada. Innagu aynu haddii aynu lamaano noqonayno aynu isku soo dhowaan karno. Okay, dhegahaaga Ferrari.
Ferrari.
Waxa weeye haddii aad rabto inaynu isku soo dhowaano oo gaadhigii ma rabtaa inaan gaadhigii maxay tahay mar labaad gaadhigii kuu iibsho? Ma rabtaa inaad hooyada bangaladii geliyo? Ma rabtaa aabbahaagii nijaarkaa inaan lacagtii aan ugu talagalay mid labaad siiyo? Ma rabtaa wixii aan idinku talagalay inaan sidaa miiska idinku saaro, dumar noqood iska cala burburo ila nisaanahay ya aan iska cala burburo oon iska qoslo? Ma rabtaa adna aad i qabto beri lambarkan garaac saddexda u yeedhi hiba jaariyadii gurigayga xoolahayga dhacday u yeedhi maqashii life kamarada ii fur.
Dee xabiibi, horta bashidaanka naar. Gabadha waa la qabaanu qabnaa, waa la qabaa.
Kama dhaqaaqi karo halkaa.
Dee i dhegeyso.
Kama dhaqaaqi karo.
Ma ina tiimka aanu hadda nafsi iyo balaaya wax soo dhici ina tiimka la guursada lana.
Ma anaad waxaa weliba iigu sheekaynaysaa?
Iyada iyo adiga, adigaa fudud waayo dhe waxaad samaysa waad ogti, xaafadayda waxaad ku samaysa waad ogti, hooyada iyo aabbaha iyo sodoga iyo hooyada iyo aabbahaadu waa hooyada iyo aabbaha waxaad ku samaysa waad ogti, aniga waxaad igu samaysa waad ogti oo ku qabo odaygaaga iyo Ana dhegeyso, furistaan baad sheegtay, waa reer baan la xidiiday, inan baan qabaa, inan yar baan guursaday.
Adu maxaad samaysay? I don't care about.
Xoolahan aad leedahay xoolaan kugu soo haysanayana. Nin xoola lagu haystana miyi waad kici kartaa.
Bye.
Orod.
Aniguna
Ama reerkaa dhaqan, ama reerkaa dhaqan eeday ya ka cadaba istaag.
Bye.
Qum fa andir.
Okay. See you again another time.
Soco, soco.
Runta laga soo gargaraacanaya iga rabaa ninkii sidii ii galay isagoo aan maxay ahayd inantiisii baan war u haynin sidii ii galay muxuu iga soo gargaraacanaya lacagta iyo wax walba siiyey. Waaryaa bal waran, waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku idhi, waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi sidii waxaan kugu idhi Ilaahay ku og yahay kuu gala wax walba ku siiyey ya ayay sidii inantaadi yarad yeeshay soo maaha?
Xagee walaal wax ka dhaceen? Ma ogi waxba.
Yaa.
Warka beeshi, warka.
Dee warka maxaa ku siiyaa? Ku siiyaaba sawta waxaan kugu idhi intaan iyadii hagaajiyey adigii wax walba kuu soo diray abaarihii kaa saaray inantaadii sawta ninkii aniga qabay la baxsatay.
Ina macali garasho la'aan baa halkaa ka dhacday.
Ka dhacday.
Waa qurush khaldamay maan ogayn 3000 buu ii soo diray waxa magacaasaa leedahay sida tan odagaasaa.
Oo adigu miyaad ka meheriyey ee ka dambeeyey ee maxay ahayd dhameeyey ee wax walba dhameeyey miyaan adiga ahayn?
Allah, inuu xaaji ahaa ma meelin ilaa wuxuu waa telefoonada khaladadaa leh.
War aniga waxaad waryaahe aniga waad igu tumateen, adiga iyo iyadba way igu tumateen. Hadda dayri baan kugu idhi, hadda inantahayna waa inaad dayrisaa oo aad waxaan kugu idhi dayrisaa inantahayna banaanka dhigtaa.
Waxaan ku yidhi waa bannaan, waa la dhaafinaya, maxaa baddaan ka tallaabinaya, baddaanba ka tallaabinaya.
Hayna dhaafto mucjiso Allaha ku rida ma waxaase kale aynu aragnay oo sheekiya shaahid aragnay oo aynu caado u lahayn oo maxay ahayd la arkay.
Bismillaahi araxmaani raxiim, oo majhuulad baa meesha.
Yaaba Ilaahay ii keena.
Wadnaha igu higaaray. Waxaan ku yidhi haddaan odhanayaa kuma arki karo, isagana kuma arki karo, waa xabad isaga Iyada dadka laga tallaabaya maanta intii waa la dhaafinayo intii.
Waa sidaa walaal, waa sidaa dee dhaqankeenu saasunbu ah, sidaa weeyaan. Bayri ha bannaanka inaga dhig. Aabbaheedna waa aniga u sheegay, xag walba waan ka gubay, xag walba waan ka gubay. Soomaad garan, wax alaale wuxuu hagaagayaa ma jiraan, foorgul weeyaan, way u dhammaatay arrinkeedii oo dhan, waa baaba'ay.
Waynu iska dee bilaabanaynaa.
Si fiican.
Wax weynoo dee saa u siirteen nimaba yaaliin. Waynagii dee hawle ku jirnayoo adiguna dee hawsha xaggigala waday aad dee arrinkaan war kugu seeganay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War istaanta hooyo dee waad ogeyda hawl baa ku dhacdayoo dhacnayn lahaayoo aynu ka hawlgallayoo Ilaahay mahadi, Ilaahay waynagu guuriyey.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inaan dib dambe dee waxaasi u dayacmin oo maxaanihii aan dayac dambe dhicin oo aan wax dambe oo dee cid dambeba ku gurayn. Waxay ku qurux badan tahay markeed horena quruxda iyo dee sharaftuba ku taha. Dadkuna hadduu dee iska dad waaweyn oo ubadkiisii ubad yeesho, kala warwareegiisa iyo dee macnihii suuq kala galkiisa iyo fool xun buu keenaa, waxan iyo wax ka fool xun buu keenaa. Reerkii dee inaanu oday la'aan karinna waan dee hooyana kala hadla, adigana waa kala hadlo. Waxaan idhi dee reerkii ma dayacnaan karo. Mid walbana dee gaarkiisaan ula hadla. Galabtan halkan waxaan suuqa keenay dee inaan idinkuna aynu meel ku wada sheekaysano, ku wada afurto. Waa Ilaahay mahadiyo dhacda. Wixii dambe abto inaan waxba ka soo noqono hawsha halkaa sacabka lagu mariyo ayuun baan inahaasaan kaga baxayaa. Dee waa ka baxa.
Abtiyo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin habari dhashay halma seegi waayo.
mahmaadaa Waa run.
Wixii dhacay way dhaceen, qadar dhacay canaan ma leh. Islaantana dee in badan baan markii hore dee la taliyayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin weyni wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu idhaahdana waa dardaaran. In badan baan ku talagalay islaanta dee inaan reerkayga iska wada maamulno, laakiin sidan unbaa dee qornaydoo qadar Ilaahay ayuunbay ahayd. Iminkana mushkilad ma lehe ee laba arrin labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqayaa.
Haye.
Horta gurigiinna markii aan dhisay ee aan ku talagalay dee iyadaa igala shaqaysay ilaa kamaan shaqayn karayne.
Waa run.
Aan ku talagalay inantayda inaan nin aanay isku nasabad ahayn oo isku sinji ahayn inaan kala baxsado. Hadday maanta ilmaha xalaal oo Soomaaliya ii dhalayso, xaamilo ii tahay oo inankaygi iyo reerkaygii gashay, horta waa mahadaan Ilahay ugu mahadnaqaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qodobka labaad, mar haddii islaantii maanta dee aan isu gacan bannaannahay, aan isu gacan bannaannahay, dee inaan cid kalena dhex gelin oo aan wax dambe dee abti noo dhaxayn oo carruurteeda aan iska wada dugsanno oo dee aanu arrinta halkayga hore ka bilowno baa dee adna aad ka soo shaqaysay, adna aanu diyaarahay Islaantuna waa hadli doontaa dee wixii arrin ah in gacmaha la isqabsado, reerku uu reer noqdo oo reer dhuux aynu dhisno oo gacmaha la isqabsado baa dee dhinac walba diyaar loo yahay baan malanaya.
inaad dhamaystirto.
Waa sida.
Oy.
Bismillah, in hadalka waad soo dhammayseen waana soo tidhaahdeen oo hadal guntii ayuun baynu meesha isugu nimi. Haddaba gunti hadalku wuxuu yahay sidaa soo tidhaahdeen, gurina wuxuu dhismaayoo dhaqmaa
marka hareeraha laga joogaa.
Marka hareerahana laga joogo. Ubadku waxay mustaqbalkoodu hagaagaa marka aabbahood iyo hooyadood wada joogaan. Marka gurigu wuxuu dhismaa marka maxay ahayd toy dee ninkii iyo naagtii ay isku kalsoon yihiin, labadii qof ee markaa meesha dee isku qabay, awlaadooduna wanaagga iyaga ay ka arkayaan ayuunbay ku dhaqmaan. Awlaadan baaba'aysa iyo maxay ahayd toy islaantan inanka yar u soo dhuumanaya iyo waxaan oo dhan waxa koosgaraynaya markay gabadha gurigeeda hore ee wanaagsan ay ka cararto. Guurna waa kaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo aan maxay tahay aniguna iskula talin lahaa, dadweynahana aan kula talin lahaa, dadkana aan kula talin lahaa in ubadka aabbahood ay ku qurux badan yihiin iyo hooyadood marka ay wada joogaan, in ubadkaas mustaqbal iyo maxay ahayd toy wanaag iyo maxay tahay koriin intaba ay qaadan karaan marka aabbahood iyo hooyadood ay isqabaan oo ay wada joogaan oo ninkuna dulqaato, gabadhuna ay dulqaadato, ninkuna uu dulqaato, ma baaba'ayo gurigu, awlaaduna futurekooda ma baaba'ayo. Laakiin awlaad aan aabbahood iyo hooyadood wada joogin in ay meel gaadho waa habeenkii xalay hayo.
Waa intaynu ka shaqaynaynaa.
Waa intaynu ka shaqayn isuguna nimi haatan iyo danna wixii xaalad noqoto xaaji ayuunbay arrin noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana waynu soo xajeyna haddii aynu cusbo wanaaggeenu yimaado xajka cimrada ayaynu qabanaa, cimradaynu qabanaa haddii hawlaheenu hagaagaan oo aynu meel iyo meel godan bay isugu yimaadaan. Haddii arrinkeennu falanqayntaa ku dhammaado aynu haddeer wadno waynu iska soo xajiyeen.
Horta Farduusay, waad ogeydo berigan wada joognay inagu iskumaynaan xumaynay.
Dhafoortaabashun baad meesha u gashay. Dee ka soo noqo oo wax la yidhi laysma keen dhaame, ubadkuna hayna dugsaday, dad waaweyn baynu nahay. Dee iminka hadda dhali maysid oo dhan lagaa fili maayo. Alla dee iminka inaan weysada kugu dhowrto.
Laakiin future-ka carruurta ayuun baynu ka talinaynaa.
Xaajadu dhalun maahe, xaajadu dhal ka weyne.
Dhalka weyn.
Ayaa wax kasta ka wanaagsan.
War Caawa intaasunba inay isbeer xaadhataan, inay iscalool xaadhataan oo aad hawshii waa sidaa.
iyo future-ka. Maasha Allah, Ilaahay
inay iscalool xaadhataan.
Hawshaadaad qabsatay xaqa u lahayd.
Maasha Allah.
Waxaan kugu dhimanaya xagga kii xaggeedaba kugu
ku dhimatay wallaahi.
Dambe absi ma
Ina wanaagsan baad la soo baxday, ina wanaagsan baad la soo baxday oo inantaada siis.
Bismillahi raxmaan. Adiga abay maanta igu soo waashay. Maxaa ku dhacay talo? In qoobad yar laygu xareeyo ogaaday malaha. Aabo, aabo, waa ibaa qamaadi garanay. Dhowr jeer bay soo garaacday maanta.
Adiga?
Haa.
Sana ma garanayne, waxaad horan baad xagaa noo gelisay. Maxaa kuu geeyey gabadha eedada intii siday ku ahayd iyo siday wax u kala waday iyo howlgallada iyo waxay fulisay aad, maxaa kuu geeyey?
Oo maxaan u geystay? Maan dilaan u eedaday?
Dil ka xun.
Aabbayaan la isku keen dir, adna may ku soo gaadhsay bale.
Ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi dil way dhaaftay, way dhaaftay wallaahi. Weerarkii Ukraine baa ka dhacay meesha uu weeraray Ruushka.
Dee aabba, anigu waxba umaan geysanine. Islaantan maxay ahaydey walaashaha walba iyadaa ahayd duqan dadeeda ogeyna inan yaroo dhashay oo 15 jir oo aad moodo oo annagu aanu islaagnahay dee hoosta ku haysatay. Midda kale, ninku de waa nin raga, 100 naagood buu guursan karaa. Adu maxaabad uga xanaaq saad uga xanaaqi kartaa? Waaba halkan kaliisha dhan idinka soo biilinayeen, ariga galleyda uga keenayeen, hawrka uga keenayeen, maxay idinka raashinka idinkaga soo dhiibayeen? Mar dhulkan ka soo qoday.
Walaa galley walaa hadhuur, kullu caarun mushtarikiin. Waxaan ku yidhi waxba isku fuuqfuuqsaday oo maraa la garaacay unbaad nagu garaacday. Waxa weeye arrintaas deg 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 uga noqo, sida ugu dhaqsaa badan ayaan ku farayaa. Waa amar weeye, maxkamad dambe looga ashtakoodaana ma jirto. Waad ka noqonaysaa, waad ka noqonaysaa.
Maxaa markaa ka noqonaya? Ma reerkaygan u duminaya islaanta?
Ma jirayo, waa waxaa laga dhigayaa.
Ninka anu maan ka khasbay aabbo, anu maan ka khasbin dee ninka. Ninka kamaan khasbin, ninkan afar baa loo banay. Adigu waa hooyaday, waa adiga baha naga yaryar leh, maceebba taas.
Jirto, maya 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 maya.
Yaa lagu soo dirine. Midda kale, haddaanu ninkan aanan maxay eeday aanu hantida iyo waxa aanan ka soo qaadin, xitaa hooyo may soo cimraysteen, xajka iyo beydka Ilaahay may tagteen, adigu kamaad soo doogteen kaliishii aad ogeedii abaarihii. Marka ha ka abaalka darnaab macaan, anigu idinka dartiin baaban hawsha u galay inaan maxay eeday reerkayagu aanu iilanin, aanu tabin hudheelkayagii, maxay eeday afka ooda ka soo saaray ayaaban hawsha u galay. Wax kaloo meesha yaalaa ma jiraan. Islaantana hadalkeeda igada, ninkani dee waa ninoo afar baa loo baneeyey.
Hadalgaa shaqeeya dee waxaan ku yidhi.
Hee.
Waa kontrabaan xadiida, feedha caddaan adeegsanaya haddaad arrintaa ka noqon weydo. Rasaasta la yidhaha feedha cadda ma taqaanaa?
Marka rasaasta door la dhac walaasha aabo. Haddaba anigu aabbahay baa toban ku ixtiraamaya aabe. Hooyada waan la hadlaya hortay, waan ku salaamaya.
Waxbaha la hadli dee waa amar maxaa.
Lacagtii baaba goday naw anigan baaye. Odaygan wuxuu cunaya maanu meesha laga keenay horta isagu isweydiinay intuu imika xanaaqsan yihin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Baraka Insurance.
Waana dhownahay. Waxaan doonayaa hooyo kaar caafimaad.
Caymiska caafimaadka.
Umul khayr.
Hooy, macaan.
Hooy, way yarahan xanuunsanayaa. Waxaan rabaa caafimaadkayga yara aad moodaa inuu sidii hore aanu ahayn. Marka waxaan rabaa inaan kaarka qaato. Aan kama shaqaynayo dee. Waxba mad qabanayo.
Walahi.
Wallaahi.
Adigu adii haystay ahaa kama shaqaynaya miya?
Haa.
Marka waxaa rabtaa imika inaad qaadisid Baraka aan maxaa la yidhahaa caymiskooga inaad qaadisid miya?
Haa.
Kaarkooga. Waa sax weeyaan hadda.
Maxaan idiin qabtaa?
Waxaan doonaynaa inaad kaarka caymiska baan doonaynaa caafimaadka.
Caymiska caafimaadka markaa maadaa doonaya mise familiga oo dhan?
Anigaa doonaya hooyo.
Sax, maasha Allah. Waanu kugu haynaa. Haddaba magacaaga oo saddexan baad ii sheegi doontaa.
Magacayga Firdaus Maxamed Faarax.
Adresskaaga?
Adreskayga Xaafadayda waxa weeyaan Xaraawr.
Xaafadii aad degan tahay? Sax weeye, iminkaan ku diyaarinayaa. Way, waa kan kaarhkaagii, waa kaarhka caafimaadka ee Baraka Insurance.
Kaarka caafimaadka Baraka Insurance.
Waxaad ka heli doontaa kaarhkan adeegyada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 42 magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolada oo dhana oo cisbitaalladaas oo dham adeegyada waad ka heli doontaa. Dalkeenoo dhawo jaarka Ethiopia, Kenyana waad ka helaysaa. Haddii aad u baahato inaad dibadda aad ugu baxdo kaarhka laftarkiisa, meelaha qaar waxaad ka helaysaa in adeegayga caafimaadka. Hay, waad mahadsantihiin.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Waxaan ku yiri gaarigan heerdhe soo caamiskii soo maaha isoo sheegeen.
Caymiskii gawaadhida.
Caamiskii gawaadhiga.
Haa.
Kawaran hadda Yuusuf u qana bilow gaariyaasha kale nagu jeeraaba.
Hooyo, gawaadhidana miyaad samaystaan?
Haa hooyo, waan samaynaa, yara fadhiiso.
Okay.
Aan kuu sharaxayo.
Sax.
Haddii aad u baahataan waan idin cayminaynaa. Gaadhigiina markaa waxaad keenaysaa nuun liisankiisa iyo gaadhiga kaadhkii aad ku lahaydeen inaad gaadhigeeda ku leediin muujinay.
Wallaahi aad baan faraxsanahay kowdha.
Haye, maxaad la faraxsan tahay?
Maadaama hooyada iyo aabbaha ay isku soo celisay maanta. Waxa ay caddaysay geesinimadaada. Yaa ictiraafaan.
Waan kaa yaaba. Muhmal baa kaga jiray hawlahayga iyo arrimahayga. Waxaan soo anigu babanaysanayo.
Waxaan kugu ogaa, aan kugu jeclaan, kugu raacsanahay weeyaan.
Meelaan soo galay. Meelaan soo galay waa la garan jiray. Kowdhe. Waxaan anigu waxaan hawshan oo dhan uga jeedaa. Macnihii arrimahan iyo hawlahan iyo aan systemkan oo dhan waxaan adeertaan iyo sii joogo. Waxaan oo dhan aan lagu wareejinaya.
Sax sax.
Kowdhe. Meel inaan yar iskaga shaqaysanaya baan. Ya.
Miyigiina waxa ku dhama magaalada iska joogo.
Oo niman dadkii miyiga ba. Markii horeba.
Markii hore ma samaysteen.
Markii hore ma samaysteen, meesha waa ku wadana.
Hay.
Kowdhe.
Sax. Caloosha nimka aad baan soo baxaa aad lugaa.
Haye, waxaan dee qof ka badan ma waa dhow.
Ala dhowr maa laga way u fiican tahay.
In adeer ma hay saasaad u hagaasinaysaa uun waxunba. Ya.
Warkii ugu horreeyay maxaa igala yaabaysaa?
Dee hayaan Oo mataanaan isleeyahay.
Eegii ugu horreeyay maanu hayn. Ka wanaagsan ba.
Ya.
Ka wanaagsan ba.
Soo maaha?
Haa. Laakiin haa
Anigu bir horaan idhi mataan wax ka yar dhalay taa mataan wax ka yar.
Waxaan ku yiri Yuusufo, waxaan jeclay inaan meelaha walaal aan tagno dee inaan holiday meelaha iska tagno iyo Hindiga iyo Mareykanka meelaha iska qabano.
Naarnaat halkan ama Maraykan waxaan xoolaha markaynu kaga tagnaa soo dhicin intaanu soo dhicin haddana cidla kaga tagnaa.
Waa si fiican soo furaxay, waxay cuntada dhamaysay.
Afraad ka taagan ha.
Ya.
Waxa ka taagan.
Guriga ma ka furan.
Guriga waxa yaala wada ogtay.
Ama wixii yaala ma soo furan. Wixii yaala waa kulma la cunaa. Laba cishood dabaq inta ku noolaa taxay inuu qaasad. Adaa qabsatay baastooyinkii.
Dabeeto.
Ha.
Imika ma meeshan xeerariya dawaag waad igu tala gashay. Digaagada imanaysa.
Halkii.
Dee meeshan aad igu soo xaraysay.
Ma gurigeena?
Jow.
Maya. Xabiibi.
Maxaa meesha waar baa la moodayay.
Xerriya dasha. Waana.
Haa, 7 qof oo qolada ku jiifsan xalay.
Xabaalaad ka soo baxday.
Xabaalo maxay ah? Oo maa dhintay.
Ya.
Show.
Waan sugnahay xabiibi ila Turkiga kama
War xabaalaha reer anagu kuwaan dulsaar baa heera ku arag. 20 dumar midna dhinaca midcaga iyaga hurdo waan nuuxsan karo majeel baanu jiifnaa.
Maxaad doonaysaa hadda?
Dee waxaan doonaa meel caadi ku noolaanaan doonaa, ma ku noolaan karnaa meeshan?
Damaya way ka baxaynaa, intaan ka baxaynaa ii soo dhudhuba xabiibi. Oo midda kale iska soo ka soo kacday.
Oo dhumashada anu adiga ku doonaya meel ku nafsan doonaya inaad. Meel aan ku nafiso ayaan doonaya, meeshan anigu kuma jiri karo, aad moodo jeelkee dhinac loo jiifayo.
Waa nafisay dhegeyso. Saad waxay soo istaagtay mataqaanaa? Gabadhaas online ku fur, online maca hala hadlo, online ku fur. WhatsApp.
Aniga?
Ana waxaan ku haddaan furaya ma baan guursadan gabadhanay.
Ma furmayso.
Tan ma furmayso baan ku uri. Meherkeedu waa inaan la furin. Meherkeeduba waa inaan la furin maa.
Rahay dhegeyso.
Soo gartay ma? Adaa fudud baan ku uri, adaa fudud.
Kadaa inaad ma furmo eedada.
Wallahi eedada soo ma kibirsana.
Eedada ma kibirsanee. Eedada iska daayo, ilaahay baa ninkaa dhigan, raggu afar afar bay qabaan ay xalliyaan.
Maxaa
Dee waxaan ku leeyahay noloshan horta laguma noolaan karaba. 2000 aan la soo galay Hargeysa. Waniga saa ugu dhegsan islee dhuunta ku qoyst markaan yaabay guri xataa guriga bood qaar baa idin shubtaa. Marka eedaday iska qab, nin buu ilaahay kaa dhigay, afar afar baa la qabaa. Eedaday nalala qabday. Anaa ogol, anaa yar baa la iyadana ma diidayso.
Ma eedadaa baan qabaa mise lacagtan qabaa?
Dee isku qab oo anigii qab.
Maqaayimka
Reerka iyo lacagtooda kala reebin ilaa anaa reerka ka mid ahay.
Aya. Adu khayr.
Waaye maxaynu samaynaynaa waa taas.
Aya.
Teeda kale Cabdiqaniyow 15 jir buu iga dhigay. Anigu waa shaqaysanayo, hudheelka adduunka ugu weyn magaaladan deganaa ayaan haystay. Haddaan haystayna maxay ahayd, adaan markaan hooyaday aan celiyey, haddaan hooyaday celin lahaa halkii baan kasii ambaqaadi lahaa, laakiin adaa iseejiyey oo waxaan kuli waxaan jirin hilaac beenay tusay. Maantana waxaan kaaga baryo balaag, ilaah baan kugu dhaarshay. Waxaan wada cabaynaa koobkaa sharaabka, waxaan wada cabaynaa markaa yara biyaha yar intaa leeg, saxankaa yar cuntada.
Ma cuni jirtaa awel?
Oo maxaa saxa
maxay han baad cuni jirtay?
Maan cuni jirin, saan u cuni jiray waryaa bariis cad iyo caanaan saa u cuuran jiray, aan cidna u daba fadhiisan jirin. Aniga adigu laa saxan keliya cuniyo mid quran wada dalbanayna, idila daba joogtay. Ha furin, ha furin maanta, ha furin xabiibi, hadii Ilaahay nabad ka doonso.
Ha ku duusa adigana waaye.
Way daynaysaa, ha furin adigu ilayada ina yar baa u daranaya, ma maxay doonaysaa inay tartanto?
Layaa ma dharagtay imika soo ku kordhinaa hana lagu lahaa.
Midhaha na siinayna nagu celi.
Koobka sharaabada sheegaysaad leedahay, koob sharaabaa aan wada cabaynaa. Lacagtii maalintan ku guursanayay ma garanaysa ya hooyo maanaan $4,000 dirin hooyada.
Oo dirtay, soo igumaad guursan 4000.
Haya dan baa timiye, ka daba hadalo, eeg, ka daba hadalo. Waxaad tahdaa 4000 hooyo berigii dhabankayga eedhe dhaban ii soo celidhi.
Dhaban maxaa de?
Laba kun soo celidhi, labada dhaban dhaban soo celidhi hooyo.
War dood war laaday maanta dhan aabahay baalkaa iga taariikhaynaya ii tirinayo yidhi dayanaad iga tahay kumana arki karo weligay. Aabahay hadal qaloocan maanta ka hor imu odhan.
Lacagta xagee geysay hooyada?
Lacagta hooyaday ku cimraysatay.
Ilaahay kaama aqbalo. Lacagtan anna wax ka laanay way ku cimraysatay hooyo.
War hooyada habaarisa.
Maya, ma habaarin, Ilaahay ka aqbalay xabiibti, eeg.
War doorad 2000 oo shilin baan ka hayaa, qaado.
Yusufo, dacwadan heerdhe Facebook ka arkay page-ko. Maxaa la yeeray sheeg Yagleel Investment.
Yagleel.
Ha, Yagleel.
Waa meel wacan.
Marka waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan ku aragtid.
Halkan dharka iga iibin lahayd.
Ha.
Hadaaba alaabtaadi taale.
War iska daa, waxaan eegayna ka baxo xaggana mariyo.
Iska gurati.
Astaghfirullah.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
Keego. Ha. Ayu nooc ba kuwa nooc shaarisi.
Maxaa ku cajiibay?
Halkaana garamaantii baan kugu hayaa.
May ka daa walaalkana.
Laanta haddoo kale hooyadiisii.
Kuwa iminka u dambeeya soo baxay ciidda la keenay.
Sax.
Tus walaal.
Ma macamuusi baan ka dhignaa mise muxuu ahaayey?
May walaal.
Shaarisi, shaari suwaalkii.
Shaari suwaalkii gada macamuus.
Ay. Waayay taba saraawish way kala baxaan.
Lacag ayuu keen.
Ee kuwana waa dun. Kuwaasna waa shiimiski. Kuwana oga dhigaa markaa walaal. Dooqa qaar kalena waa kuwa haya weliba aan kusoo qabtay.
Garamaantii waa haysaa.
Nooc walba ayu nooc baan ku hayaa.
Iyo da askariyadii.
Haa, u hayaa, u hayaa. Kuma leeyahay.
Way leegyahay. Surwaal Waa surwaal wanaagsan ha.
Kaas ku cajibiyey soo ma?
Madow nooc ka haya iyo nooc kaleba.
Madowga dooni. Kuwa waa ka haysaa kalarka ka haystaa.
Ma ka haysaa?
Madowgiisuna waa kaa.
Kalar madow keen. Madowga ii keen walaal. Laba tiin.
Oo xaaladana. Labadaa kalarna isaga saddexdaa kalar.
Madowgii ma elisin miyaa?
Ha ha, may waa sax weeye, kan weeye, kan weeye iska daa.
Okay,
Ka bax. Oo Waa saddexdaa.
Sibiriga.
Wal waay ii yeeri wal ii daab sawadeedii. Ha, ii daab ka yeeri.
Waa kaalkaa ku qoran ugu. Waa kaalkaa ku qoran.
Ha.
Macmiil baan ku noqonaynaa.
Ha walaal, ii bacay bacay.
Ha, iye.
Noo bacay.
Bacdana ku soo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad Isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Ay, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.